Oo miigag saddex miig iyo waxaa loo keenay laba helicopter oo wax walba duqayso maanta. Soo ma ogid inay maanta imaan ya?
Turkidu leeyihiin. Miyaa sheegaysaa?
Ha, Turkida maanta saddex miigay keeneen maanta F-16 meel meel walbay ku qoranta, maad arkin miya?
Miig maaha, waa F-16 wey Maraykanka ale Soomaaliya sii.
Ha, Turkigaa keena maanta saddex F-16 oo keena.
Soomaaliya laba sina way iibsatay oo waa la kaashay.
Ha, iyo laba helicopter oo kuwa maaragtay.
Soomaaliya lacag diyaarad ku iibsatay haysatay.
Ya.
Soomaaliya ma lacag diyaarad ku iibsatay haysatay?
Ma F-16 ma iibsan karto Soomaaliya? Ma iibsan karto.
War maya, Turkiga inoo keenaye in Soomaaliya hadday lacag haysato lacag bay samaysan lahayd. Dalka keliya oo lacag lahayn oo nool baynu dalka keliya
Waa dhowr boqol oo milyan.
Oo horta intee joogtaa?
aan lacag lahayn ee nool baynu nahay ee lacag danabaysanta ya.
Qiimaheeda miyaa taqaanaa F-16 intee joogtaa? Intee bay joogtaa?
Dhowr boqol oo milyan dii.
70 milyan aa lacag ku samaysan weyne. 70 milyan baa la yidhi lacagta Soomaaliya lagu sameynaya.
Walla hal ceel haddaynu la soo baxno baynu ku iibsanaa insha Allah iibsanaynaa.
Maya maya. Turkiga wuxuu
UK dal maxaa la u kaadi? UK dal maxaa lagu noqdaa? U kaadi, waa calanka, u kaadi. War bal u kaadiya. Dal waxa lagu noqdaa lacagtaa ka mida. Wadan dhan oo aan lacag lahayn baynu nahay.
Inaadeera lacagta waxaas naati weeye. Lacagtu wax weeye adduunka dhan ba ka guurayo oo lacagta daraysan u guuraya. Waraaqahan iyo waxan waaba laga guuraya. 10-ka sano soo socda 20 20 2040-ka waraaq shaqaynaysaan bay jirto adduunka oo dhan.
War horta diyaaradaha uu keenay ninkan F-16-ka ah, lacagahaas waxaa bixiyey oo Sacuudi Arabiya iyo Turkiga oo asna doonaya inuu ku ilaashado danihiisa, sida macnaha dayax gacmeedkan uu rabo meesha inuu ka duulayo. Waxaa kaloo jiro inuu macnaha dhulkan kale maaragtay oo la dhahayo Shabeellada Hoose oo wuxuu rabiyaa asaga beesas waaweyn xataa inuu ka sameeyo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexan wuxuu rabiyaa inuu ka sameeyo dayax gacmeedka. Marka F-16-ka dowladda Soomaaliya uu ku wareejiyey.
Warshadii Jawharna wuu qaatay qasab.
Haa, laakiin marka F-16-ka oo dowlad ku wareejina, macnaha asaga kuleta waxaan u malaynaa lacagtii oo bensiinka iyo waxba uu qaadan doono waa lagala heshiiyey. Ilaan ma Turkidana diyaaradaha waxay sameeyaan markay gataan F-16-nada, ayagaa waxay ku samaystaan navigationka way ka bedelaan, qaabkay xataa u shaqaysnaa way ka bedelaan. Maraykanka markay kasoo gadaan kontraada kaga soo gataan, meel walbay ku qorantay, xataa Turkiga xataa gal, meel walbay ku qorantay inuu wuxuu rabo uu isticmaali karo. Markii koowaad oo gadanayo macnaha kontraad ahaan kula samaystay. Marka xataa waa tuu ka dagaalama Shabeellada Dhexe, waa tuu asaga ciidan inuu keeno ka dagaalamo hadda magaaladan ay qabteen hadda ay oo nimanka argagixisada lagu baabaashay. Marka Turkiga asaa macnaa dan weyn ugu jirtaa, wuxuu rabay argagixisadan inuu ka takhaluso labadan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba in laga baabi'iya macnaha la doonaya, ma fahanti? Marka that's why ninkan oo waxaasoo dhan oo ciidamadaas dhan u keensaday oo diyaaradahaas meesha u keensaday, wuxuu rabaa marka Soomaaliya inuu ka baabi'iyo nimanka argagixisada gododaha loogu galo. Midda labaad, tan oo constitutionka ah, ogaada sabdida mar walba waa la ansixin doonaa. Sabdida hadda maanta nimanka waxay warqadaha u jeexjeexeen, waxay isdheheen gacantaag hadday noqoto waa laydinka badan yahay, qashqashaada buuq ku furo, laakiin ajandaha waa la ansixiyey, gacantaagaa lagu ansixiyey in laga wada hadlo. Marka sabdida marka la imaado nin walba waa soo akhristaa leeyahay. Hadda waxaan u fadhiisan doonaa ansixinta, waa 11 cutub. Shan ka mid ay maanta soo bandhigeen, shantaasaa la dhahay soo akhrista, waatay jeexjeexeen ee buuq ku fureen. Laakiin sabdiga waa la ansixin doonaa, cid loo joojinayan ma jirto, cidda buuqdana banaankaa loo saari doonaa, waa loo wada sheegay.
11-ka shan lix waa aragnay, shanta kale maxay yihiin?
Horta shantan koowaad waxay tahay sida macnaha oo
May, shanta waa akhriyay, lixda kale aawo? Shanta kale maxay ahayn, kuwa kale shanta?
Ba lixda kale waa la keenaya, ayagana waa la keenaya. 40 cishaa la rabaa in loogu daro baarlamaanka. Madaxweynaha wuxuu rabaya inuu ka codsado baarlamaanka 40 cisho in loogu daro. Ilan haddii oo macnaha constitutionka hadda sidaas oo loogu shaqeynaya, macnaha wuxuu leeyahay 40 cisho u baahan yahay in loogu shaqeeyo, waa inuu baarlamaanka sii fadhiya. Baarlamaanka ilan fasaxuu aadi lahay mogta, fasaxaasoo marka rabiya inuu ka codsiyo oo dhow ha laga shaqeeyo constitutionka. Ilan haddii ay shaqo furan tahay ma bixi karaan ayaga mogta, shaqadiyaa furan oo howshan socoto waa in laga shaqeeya uu leeyahay asaga. Marka kuleta waxaan rajaynaynaa inay waxaan waxba iska soo hor istaagi karin. Kowda bishan waatay ballansan yihiin qolooyin kowda bishan ballansanayne. Kuleta ilaa hadda warqada ay kasoo saareen dhahayn annaga shirka waan imaanaynaa, laakiin waxaan diidanahay in constitutionkan sii socdo howshiisa.
Mar walba asaga ninkan hooshiisa waa iska wadanaya. Xasan Sheekh uma joojin doono raggan imaan doono meesha. Marka that's why hadda buuqaas iyo waxaas ay u furayaan constitution.
Sheekh Meeqa bilood baa u haray?
Macnaa baarlamaanka 2 bilooda u hara, soo maaha?
May, Xasan Sheekh meeqa bilood baa u haray?
4 bil.
Saddex, saddex.
Mama, afar waa fiiri
Waa saddex.
Febraayo, Maarso,
May baa dhacay, may afar baa u haray.
Abriil weeye.
Abriil.
Baa la doortay adigu sida hadda la isku raaci doono one year baa lagu darayaa. Adigu May 2027 baa doorasho caadi loo aadayaa haddii la idmo.
Ha Adigu wax saas camal kule asaga mar walba hal sano ama 2 sano.
War ninkii war
Isagu laba sano rabaa, madaxweynuhu 2 sano doonayaa, laakiinse adigu waxaa loo ogol yahay hal sano, 2 sano isagu rabaa.
Ha isaga kol
Maadaama xaaladaydiga lagu jiro oo colaada lagu jiro oo Yuhuudi hadda ka yaroo kaare wuxuu soo qoryaday Yuhuudi iyo belayna soo gashay oo lasoo qaqabanayo, waxaan dadkan horgalladoo dhan waa lasoo qaqabanaya. Markaa one year baa loo baahan yahay oo waddanka xaaladiisa lagu dejiyo.
May, asaga mar walba ay ku qasbayeen warkaas yar rabta loogu daro.
Ninkii Danjirow, ninkii senator Dubbaa la wareystay wuxuu ku leeyahay Farmaajo xoolo ay iyagu leeyihiin nimankani doorbuuba ahaaba, wax allaale waxay dhahaan waa rabnaaba wuu sameeyey. Soo ma dhegeysatay?
Ha
Farmaajo ku daayay.
Waxba wuu iska raac, wuu iska ammaanayaa Farmaajo. Waa ninkii shaqadana qoray dadkana ku soo diray isagoo adduunka wareegaya.
War maya Maya muu inaadeero muud gacaliyo, inaadeero muud.
Waxba
Fulay buu ahaa Farmaajo, ku dhac ma lahayn, wax allaale waxay rabeen bay ka samaysteen. Dalku wuxuu u baahan yahay sida u kaadi waqooyi bari Xasan Sheekh sidiisoo kale, nin geesi ah oo hal adayg leh oo waxa uu doonaya inuu ka midho dhaliyo raba, oo siduu Xasan Sheekh u yidhi Soomaali heshiisa dunidana la heshiis ah, qabyo ninkeeda dhammaystira oo kaga run sheega baa loo baahan yahay. Xasan Sheekh dalkaa u baahan, dadkaa u baahan. Xasan Sheekh maalintii horena badda Kenya waa ninkii maxkamadda heegeeyey, maantana Itoobiya waa ninkii badda ka soo celiyey, haddana Yuhuud waa ninkii yur yidhi. Xasan Sheekh dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed baa u baahan, waa aabihii ummadda Soomaaliyeed. Absolutely, qabyo ninkeeda dhammaystiraa waa inuu dhammaystiraa dastuurkan qabyo qoraalka ah ee Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3 ee sidii la doono laga yeelay la kufsadayna waa inuu dhammaystiraa, dalkanna waa inuu dhammaystiraa, lacagna u sameeyaa, xuduudahana waa inuu sugaa. Waa nin geesiya, waa nin ku dhac leh, waa nin karti leh, waa nin aqoon leh, waa nin garanaya meeshuu ka yimi iyo meeshuu u socdo, nin fulay ah sidii Farmaajo oo majnuun oo waalan oo maskaxda lagaga jiro oo sidii
Laakiin reerka muu dhalan. Isagana reerkiisa ma haysta. Reerka muu dhalan. Daruushka erale isagu kudhiis reer reerka muu dhalan.
Hee. War inaadeero Muud, inaadeero muudgal, inaadeero muudgal, khayr Allah ogsi muudgal. Haddaan cidi reer ka dhalan, Farmaajan reer ka dhalan, langaab ahaaye, maxay tolo reerkiisu gaajaysan yihiin, Bilaal Bishaawi biyaha u dhaamin jiray, annagu 10-ka doolar halka doolar u diri jirnay. Ninkan Abgaal Cismaan oo magaalada Muqdisho iskale iyo beeraha iyo adduunka iyo nimcada iyo webiyaasha le buu ka dhashay. Haddaan Xasan Sheekh reer ka dhalan, yaa reer ka dhashay? Soomaali kaloo dhaqdhaqaaqdan Hawiye ahayn miyaa jirtaa? Ma cid kaloo Hawiye ahayn oo dal iyo deegaan le baa jirtaa? Ma cid kaloo Hawiye ahayn oo tilin jirtay baa jirta? Ma cid kaloo muwaadinaa jirta aan Hawiye ahayn? Dalkan Ilaahayna waa leeyahay, Hawiyena waa leeyahay. Xasan Sheikh markaan runta u sheego, aan kasoo noqdo caadifadda, Xasan Sheikh dalkan meeshuu ka yimina wuu garanayaa, meeshuu ku wadana wuu garanayaa. Nin geesiya oo ku dhac leh oo hadayg leh oo dastuurkan qabyada ah dhammaystiri kara weeye. Waa nin doonaya Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la. Waa nin doonaya dalkan inuu lacag u sameeyo. Waa nin doonaya dalkan inuu shidaal soo saaro. Waa ninkaa doonaya diyaaradaha dagaalka inuu dalka kaga nadiifiyo argagixisada iyo aysta iyo Al-Shabaabka iyo qashinka iyo dadka qurub qaraadhka ah oo dhan. Waa ninka maxay talo federaalismka ka dhigayo dalkii maamulka ku daadajiyo, maamuladoo dhan dhisay. Xasan Sheekh is not easy, is not easy. Xasan Sheekh walaa, Xasan Sheekh waa geesi ku dhacle, waa nin waxbartay oo aqoon leh. Farmaajihii doqonka ee fulayga ahaa ee ku dhaca lahayn ee maxay talo futadiisa ay ka muuqatay, haddii Ilaahay kure Bu'aale, futadiisa Bu'aale ka muuqatay.
Ninka habaryar baa u tahay
War habaryartaa la wasaayay, muud naga
Warhaadha bal muudi gala habaryar hayn ama siilka gabadhaada miyaad siyaasad kuu noqday? Marka maxaa kaa galay gabadh ba?
Masiil baa anagu waardiye ka noqonaynaa, masiil baa waardiye ka noqonaynaa anagu.
Acuudu billah. Ka hadh, ka hadh walaal, siilka gabadha ka hadh, ka hadh walaal.
Ka har, ka har, ka har, ka Ka har.
Intaga hadh.
Maxaa hadalka dooda inoo hufo, dooda inoo hufo, inoo hagaajiyo oo waxa weeye wax maangal aan ka wada sheekaysano.
Aan soo haafto, aan soo haafto, aan soo haafto. Eeg, dalku uma baahna Farmaajo.
Oo maxay ahayd tole buftadiisa Bu'aale ka muuqato oo Al-Shabaab la dagaalamin. Eeg, Farmaajo intuu joogay Al-Shabaab lama dagaalamin. Xamar dhexdeeda qaraxyaa ka dhacayay. Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan iyo gobolka Banaadir haddaana caawa qarxin, berri subax bay qarxi jireen. Way dhinteen, way dhammaadeen, dhaqaalahoodii baa burburay, caruurtoodii iskuulka jaamacadaha ka qalin jibinaysay baa dhimatay, dhakhaatiirtoodii baa dhintay, ganacsatadoodii baa dhintay, waalidiintoodii baa dhimatay. Reer gobolka Banaadir Farmaajo wuu baabi'iyey intuu joogay, iyo Fahad Yaasiin way baabi'iyeen, way baabi'iyeen, aad bay u baabi'iyeen. Cadowga ummadda Soomaaliyeed bayna ahaayeen. Farmaajona fulay buu ahaa, ku dhac ma lahayn. Maxay tahay, nimankaa reer Sheekh Isxaaq baa iska watay iyo doora Yuhuudda ah, reer Bini Israa'iil baa watay, iyagaa wax alaale waxay rabaan ka saxeexan jiray. Farmaajo waa ninka keliya ee badaha Soomaaliya inay Itoobiya hungurayso gaadhsiiyey weeye, oo iyo tiraba afar dekedood baan ku saxeexaya, halka Xasan Sheikh baddi ka soo celiyey Kenya, maxkamadda heegeeyey, halka Xasan Sheikh Abi Axmed ka soo celiyey baddii, halka Xasan Sheikh Yuhuud maanta hortaagan yahay. Farmaajo waa ninkii inay Itoobiya bad doonto ay hungurayso hungurigaa geliyo yidhi anaa kuu saxeexaya. Farmaajo cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Farmaajo nin wadan iyo Soomaaliya qalbi dhagaxa waa ninkii dhiibay. Farmaajo waa ninkii Xamar qarxin jiray. Farmaajo waa ninkii Abi Axmed hoosta ku wato iyo badaha waxaan kuu saxeexayaa Soomaaliya hungurigaa geliyey. Farmaajo cadowga Ilaahay, cadowga ummadda Soomaaliyeed baa, majnuun waalan buu ahaa, dhiiggii dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed qaba, fulay ah, ku dhacaan lahayn. Laakiin Xasan Sheekh taa beddelkeeda waa geesi. Baddii buu ka soo celiyey Kenya, Etoobiyuu ka soo celiyey, Yuhuud buu inaga celiyey. Dalkii dastuurkii qabyo ninkeeda dhammaystira, dastuurkii buu dhammaystiraya, dalkii buu lacag u samaynaya, dalkii buu diyaarado dagaal u samaynaya, dalkii buu shidaal u soo saaraya, xuduudihii buu gacanta ku haya. Xasan Sheekh is not easy. Dalku kama maarmi karo aabbe Xasan Sheekh waa ka baxa. Farmaajo fulayna uma baahna iyo cadowga Ilaahay.
Haa, gabadhaas way cibaadaysatay, waa cibaadaysatay. Cibaadadu ma aha inaad tukato keliya. Cibaadadu haddaad xaqa sheegto xitaa naftigeeda noocul min alcibaaday ku jirtaa inaad xaqa sheegto ood bini aadanka xaqa u sheegto. Mid baan idiin sheegayaa.
Ilaahay baan ku dhaartay Way cibaadaysatay. Sii daa, sii daa aqligaa. Nin baan maqlay, nin baan maqlay Xasan Sheekh reer Buna ka dhalane.
Haa.
Sii daa bal, waa u imaanayaa.
Haa, maya inaadee.
Oreedha damacow, inaad erdee haddaan waqooyi barinahay, dumarkii waa naga kaxaysateen, raggaygana waa mucaarad baan wada nahay.
Wareedhe, waqooyi beri mati kormeero, nin majeerteena tahay walaale. Ninkan waxba ha u dhuumanin, anigoo majeerteena dhe. Annagu gabadh majeerteeno meeshan fadhida ma aragno. Hana caytamay, nama kaxaysan nimankani, waa niman dad Soomaali Soomaali. Inaad run baanu ka hadlaynaa, gabdhaha la kaxaystayna waa ceeb. Hadda fiiri, gabdhaad naga kaxaysateen. Ha, gabdhahaada markii la kaxaysanaya aad waxgaad fadhiday. Marka haddaan ku idhaahda ka war, markuu nin raga intuu kuu yimaado, koonfur ka yimaado, gabdhahaaga didsado oo dhinac iyo dhinac intuu isaga dudo albaabkaa kala baxo, adigu marka maxaad samayso? Dayuus ma tiid marka.
Dee Caqliga waad garan kartaa nin raggi wuxuu gabadh ku kaxaysan karaa.
Ha, marka adiga gabadha la kaxaystay maxay kaa weyday? Ii sheeg waxay kaa weyday oy kan ku raacday. Ii sheeg, ii sheegi kartaa? Ima sheegi kartid. Kormeerow, nin majeerteenaa tahay, markaad hadlayso ninka Sacad Siciid ee agtaada fadhiya afkaaga majeerteennimo kula hadal.
Anu waqooyi bari baanahay, waqooyi bari.
Aa, ma tihid walaal, ma tihid, nin majeerteenaa tahay. Qabiilkaaga Allaha kugu duwa inaad maxay ahayd tadiya sheegato. Tan kale mid baan kuu sheegaya.
Waqooyi bari waa dowladde walaale, ma aha qabiil.
Haddaba inaad dhegeyso, waxaad doontid ahawe, laakiin ninka sidaada ula googooso. Gabadhaas way cibaadaysatay. Gabadhi waxaan ugu noqonayaa UK baan teedii ku noqonaya. UKA horta waxaa jirtay aragti uu waday ninka la yidhaahdo talo madaxweynihii soo bilaabay ku ahaa ma garanayo, in la sameeyo central government oo laga hadho ama laga tago federal wax la yidhaahdo in laga tago. Doodaasi dood furan bay ahayd oo isgarab taalla federalismka Soomaalidu inay ku dhaqanto iyo central government inuu jiro. Doodaasi laba doodood dood taallay ahayd miiska oo muddo taallay oo aan lagu heshiin. Waxaa kale oo dood ahoo taallay in Wadanku uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, awooduna madaxweynuhu yeesho. Madaxweynuhu waa iska ceremonial, madaxweyne ku-xigeenku iyo dowladdu inay baarlamaani noqoto oo prime ministerku uu dowladda lead gareeyo, madaxweynuhuna ceremonial noqdo. Taasina dood taallay ahayd oo weliba beryahan aad iyo aad u soo xoogeysanayay oo aan u malaynaya inay wadeen Xasan Sheikh iyo Xamsi. Kolley waqtigan ay hadda joogaan hadday doodaasi bilaabata. Marka in lagu heshiiyo waa mid meesha ku jirta oo weliba la xadado awoodaha loo kala xadido. Mid walbana awoodiisa dastuuriga ah lagu xadido, midna uu baarlamaani hadday tahay waa inuu madaxweynuhu uu fadhiistaa, marka uu ogolaadaa inuu fadhiisto oo aanu hor ordin prime ministerka. Prime ministerkuna wadankan lead gareeyo sida Abiy oo kale, sida Netanyahu oo kale, in uu madaxweynuhu lead gareeyo, prime ministerku lead gareeyo wadankan, madaxweynuhuna uu iska ceremonial halkaa iska fadhiya noqdo ee aanu wax badan oo macno badan uuna soo kordhin. Taa haddii lagu heshiin waayo, lagu heshiiyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo madaxweyne, waxaan u malaynayaa marka madaxweynuhu xiise badanba yeelan maayo. Marka waxay Soomaali isku dili doontaa waxay noqon doontaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, waayo madaxweyne ku-xigeenku awood ma lahaanayo, waa dhaxal suge, waa dumaal suge, madaxweynaha soo dhintay ama wax noqday unbuu sugay.
Waa Kacafriisoo kale iyo Abu Khaliif oo kale ayuu noqonaya.
Waa Abu Khaliif oo kale. Marka cidina Abu Khaliifo abiteed uma haysa iyo kacaa fadhiiso nool oo Xamar fadhiyo weliba. Horta taasi waa taa. Tan kale ee madaxweynaha, durationka madaxweynaha, waxaan u malaynayaa 4 sano inuu ahaa, haddana dooda saan maqlayay 5 sano ayay usii socotaa baan u malaya in 5 sano laga dhigo. Taasina waa taa. Arrinta jinsiyadda, arrintaa jinsiyadda in aada looga debate gareeyo way tahay, waayo waxaa jirtay in la yiri qofka Soomaaliga Soomaalinimo wuxuu ku noqon karaa qaaradan sevenka ah inuu ku jiro, taasaa Soomaali uu ku noqon karaa. Waxaa jirtay marka dastuurkeenii hore ee kan bedeli doono kan markuu dhammaado, kan aynu hadda isticmaalno, ee Soomaaligu as long aad Soomaali jinsiyad ku tahay, meel kasta ood ku nooshahay Soomaali baa tahay, ama Etoobiya ku nool ama Kenya ku nool ama Jabuuti ku noolow, jinsiyadaad baad ku noqonaysaa, Soomaali aad ku noqonaysaa, ku noqon maysid yacni meesha aad ku nooshahay. Adduunyaduna saasay u shaqaysaa, waayo hadda ilmaha yar ee halkan aan ku dhalo, kaba soo qaad Kenyaan imanaya, ilmo yar baan ku dhalaya, ilmahaygaasi Kenya ku dhashay, Maraykan kuma dhalin, laakiin dhalashada anigu aan citizen ahay buu citizen ku noqonaya, dhalashadiisuna waa citizen buu noqonaya. Abroad ha ku dhasho, laakiin citizen buu noqonaya. Marka waa inuu saa jinsiyaddu ay saa u shaqaysaa ee aanay ku shaqaynin location aad joogto iyo deganaansho inaanay ku shaqaynin. Hortaasina waxa weeyaan in laga doodo aad bay u wanaagsantay oo weliba xagga diinta loo celiyo.
Sheego hore waxaan ku iri qodobkaas shareecada Islaamka in lagu celiyo.
In absolutely lagu celiyo weeye, waayo arrintani saameyn badan bay waxay ku yeelan doontaa billions.
Dastuurkii 50-ka Wuxuu sheegayay original Soomaaliya ama Kenya joog ama waxa ku qoran dastuurkii 50-kii laba dal inuu naga maqan yahay oo midna Kenya yahay, midna Ethiopia yahay, dadka joogana ay Soomaali yihiin.
Absolutely. Marka arrintaasi waayo waa arrin saameyn ku yeelan doonta de million Soomaali ah oo adduunyada daafaheeda ku nool bay arrintaasi saameyn ku tahay. Innaga qurbaha joognu saameyn inagu yeelan kartaa.
Qodobka in lagu degdega maahan ajaanibka.
Maya, ani waxaan aaminsanahay shantii Soomaaliyeed wixii laisku odhan jirayba waa Soomaali. Sinjiyadda marka laga hadlayo That's important, yeah.
Intaa in lagu daayo. Ha, in lagu daayo ee aan qaaradan sevenka haddii lagu xadido.
Annagu maqaaradda Annagu maqaarad sevenka keliyan degannahay. Jabuuti annagaa iskale, Kenya iyo NFD annagaa iskale, iyo maxay Soomaali Galbeed, xataa qaarad sevenka.
Maya, maya, dhamacow, ina Jabuuti waa dowlad. Waxaaba noo qoran keliya inaan xal xad la leenahay Jabuuti, xad Jabuuti Soomaaliya la leenahay. Kenya iyo Ethiopia midna xad ma qeexayo dastuurkii 60-kii waxaa ku qoran dad inay naga maqan yihiin laakiin aan xuduud lala lahayn.
Laakiin Ha, xuduud lalama laha. Jabuuti lafteeda Jabuuti lafteeda iyadoo dowlad kale ah, Soomaaliya baasaboorkayga open buu ahaa, wax la weydiin jiray ma laha, laakiin same waxnu ula dhaqmi jirnay hal dal inaan noo kale.
Waa dowlad kale xad Soomaaliya la leh. Marka iyagu xadka Saylac usoo tallaabaan baan la weydiin jirin, laakiin marka anagu aadna wayna weydiin jirin.
Haa, marka waa Soomaali, waa Soomaali, sinjiga Soomaali amba waxaad joogtaa America, Yurub, Australia, Carabta, meel walba joogta, waddanka Soomaaliya ku noolow. Ani waxaan taaganahay dastuurka iyaan waxba laga bedelin, qodobka bartiisaa loo daayo. Soomaali waa Soomaali.
Waayo, innaga ajanabi baynu noqonaynaa marka.
Annagu Hadda oo caqli ma hade, anigu Maraykanaan jooga, ciyaalkayga marka waxay noqonayaan miya ajnabi?
Innaga nafti ya.
Ma soconayso waxaas.
Ajanabi bay noqonayaan ilmahaagu, taasina wax la qaadan kara dee maaha.
Waa markii ugu horreysay ee dalku burburo in Soomaali inta is soo hor fadhiisato ay sharciga iyadu leedahay samaysato.